Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Sidaad la socotaan, 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas, gobolka ama ismaamulka Tigreyga, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta hadlay wuxuu xaqiijiyey in la duqeeyey goobo ku yaala gobolka Tigree, islamarkaana ay bartilmaameysadeen hub iyo saanad ciidan baqaare ay u yaaleen ciidanka Tigreega. Waxaa laga deerinayaa xaaladda gobolka, iyadoo walwal badan laga qabo halka ay wax ku dambeyn doonaan. Haddaba stuudiyaha waxaa la fadhiya Ustaad Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah qoraa iyo falanqeeye siyaasadda Geeska Afrika, wax badanna kala socda xaalka gobolka, gaar ahaan dalka Etoobiya. Ustaad Anwar, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waanaga Goobjoog, waa mahadsantii.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Bal ugu horeyn, Etoobiya sidee wax uga socdaan?
Waa mahadsantahay, ustaad. Goobjoog TV-na waan u mahad celinayaa. Sidaa wada ogsoontihiin, 4tii beriya u dambeysay waxaa socday dagaal ciidanka federaalka Etoobiya ay ku hayeen ama ay kula jireen maamulka Tigre. Waxayna ka dhalatay dabcan Tigreegu waxay ahaayeen xisbiguu awoodda badnaa isbahaysigii EPRDF ee 91-kii ilaa 2018-ka, ka hor intaan Abiy loo doorin prime ministerka. Dabcan dagaalkan wuxuu ka yimaaday kadib maamulka federaalka uu hogaaminaya Prime Minister Abiy marka uu sameeyey xisbi la yihahdo PP ama Prosperity Party. Xisbiga Tigreegu marka way ka dhaga adeegan inay ku biiraan. Meeshaasaa waxaa ka bilaabatay horta cadowtinimada iyo waxa loo yaqaano deadlock u dhexeeya federaalka iyo TPLF ta. Kadib muddadii lasoo dhaafay wuxuu Abiy aada uga howlanaa inuu siibo saraakiisha Tigreega ah ee ku jira ciidanka federaalka oo xilal badan hayeen uu ka qaaday. Maalmihii u dambeysay waxaa dhacday budgetkii loogu talagalay deegaanka ee Tigreega inuu jaray. Labo, in maxaa la yidhahdaa lacagtii Etoobiya la bedelay, iyadoo taa looga gol leeyahay. Waxaa lagu tuhmayey Tigreega, maadaama maamulka hore iyagu ay horkacayeen EPRDF, inay lacago badan lunsadeen. Marka iyadoo taa laga duulayo, dowladda Etoobiya waxay bedeshay lacagihii. Waxaa intaas sii dheer, gobol waxaa jira magaalo kamid a oo xadka ku taalo Eritrea iyo Etoobiya oo la yihahdo Badime. 98-dii ilaa 2000 baa Etoobiya Eritrea isku dagaaleen, dad badan baa ku dhintay. Laakiin Abiy markuu xilka qabta dhowr bilood kadib, si yaroo fudud wuxuu ugu wareejiyey Eritrea. Marka xanaaqa badan oo soo tarmay ayaa keentay marka dagaalkan hadda foolka foolka.
Waa gartay. Dagaalka hadda siduu u socdaa ilaa iyo haatan? Muxuu saameeyey? Intuu la egyahay xaddigiisu?
Dagaalka horta waa military confrontation ama iska hor imaad. Hadda wax jiro dagaaladii hore propaganda media la isku marinayay, waxa la yidhaahda cagajuglayntii, taawa laga soo gudbay. Dagaalkan marka hadda waxaa soo dedejiyey Prime Minister Abiy, isagu markasta xisaabtii ugu jirtay inuu weeraro qaybna, maxaa la yidhahdaa, Tigreegana laguma bilaabin. Waxay ku bilaabatay shucuubtii Oromada oo laftirkiisu asalaan uu kasoo jeedo deegaankooda, in mudaharaad badan ay sameynayeen la hor istaagay. Dadkii ugu horeeyey ee revolutionkan hadda isaga ku yimaaday horkacay ninka la yihahdo Jawaar Maxamed oo xabsi dhigay. Lama Magarsa oo wasiirkii gaashaandhig ahaa, isagana intuu xilka qaado xabsi guri ka dhigay. Tigreega marka intaa iyagu way ogsoonaayeen, laakiin arrintan u dambeysay military confrontationka waxaa keenay Prime Minister Abiy wuxuu diray ciidamo commandos ah oo wuxuu geeyey taliska qeybta waqooyi oo taliska ugu awooda badan Etoobiya ah. Marka taliskaas ayuu ugu talagalay ciidamada commandoska saraakiisha TPLF oo xisbiga ka arrimeeya maamulka Tigreega inay soo qabtaan. Dabcan Tigreega saraakiil badan bay ciidanka ku leeyihiin. Warbixintii bay si sira ku heleen, waxayna sameeyeen xeradii bay weerareen. Xeradii markay weerareen ayay hubkii qabsadeen. Kadib waxay noqotay arrin fashil ah. Prime ministerkani si degdeg wuxuu jiray baarlamaankii dowladda federaalka, waxayna ku dareen liiska argixisada xisbiga ka arrimay maamulka Tigreega TPLF, wuxuuna amray dagaal toos ah oo looga soo horjeedo maamulka Tigreega. Dabcan taasaa keentay.
Marka dagaalka ilaa iyo haatan soconaya, yaa ku gacan sarreeya ilaa iyo hadda, ma la ogyahay?
Wallahi dabcan waxay u baahan tahay security expert qof ah, laakiin dhinaca siyaasadda anigu security expert mi, laakiin dhinaca siyaasadda haddaan ka fiiriyo, sida uu sheegay prime ministerku, wuxuu yidhi waxaan duqeynay gantaallo waaweyn Oo maxaa la yidhaha ilaa 300 kilomitr wax ka duqan jiray.
Meel yaaleen.
Isla markaana wuxuu sheegtay in ciidamo badan oo Tigrey inay isa soo dhiibeen. Taa waa warka dhinaciisa ka socdo, laakiin dhanka kale Tigreega haddaad fiirisid wargeysyada waxay ku qorayaan, waxay sheegayaan in diyaarad badan oo dowladda federaalku lahayd ay soo rideen, isla markaana ay jab gaarsiiyeen. Laakiin taa waxaa ka duwan, waxaa la yaab leh in prime ministerka uu caddeeyo si public lah in dadkiisa uu laynayo. Taasaa xoogaa waxay ahayd ridiculous ama arrin Ama arrin lagu qoslahayd.
Inuu weerarka toos cadaysto.
Marka arrintaas waxay damage ku keenaysaa sumcadiisana, ay barmadow ku noqonaysaa, isagoo un wax yar ka hor, sanad ka hor helay Nobel Peace Prize, in haddana uu dagaal qayb ka mida dalkii uu maamulayay inuu ku qaado. Marka TPLF tu ma ku guuleysan kartaa dagaalkan? Waxay u badan tahay inaynu ku guuleysan karin marka loo fiiriyo cuudda federaalka ee ka hor imaanaysa, laakiin waxay sumcadda ka dilayaan prime ministerka, taasoo keeni doonta isaga in lagula xisaabtamo laynta uu dadkiisa u geysanayo.
Waa gartay. Haddii ay sidan sii socoto oo Abiyeyna uu qoonsaday Tigreyga, oo dabcan wuxuu arkaa dad dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba powerful ah, maxaa go-aan ay qaadan karaan dadka reer Tigrey iyo gobolkooda?
Sida constitutionka Ethiopia waa kan iyo hor yaalla, gaar ahaan qodobka 39 wuxuu caddeynayaa maamul kasta oo Ethiopia ka mid ah, waa ilaa 10 ismaamul, inuu xaq u leeyahay waxa loo yaqaana self determination iyo Secession, ha, inuu go-aan gaari karo islamarkaana uu go'i karo.
Inuu go'aan gaarkiisa gaaro.
Tigreegu midda ugu horeysa horta ay maxaa la yidhaha daliishanayaan waa qodobka dastuuriga ah. Qodobka labaad waxay tahay dowladdii federaalka ayaa toos u cadaynaysa inay dagaal la gelayso. Arrinta marka waxay keeni kartaa laba arrin midkood sidaan anu isleeyahay. Waa midda koobaad, Tigreegu awood bay ciidanka ku leeyihin dowladda federaalka, isla markaana muddo 30 sano ku dhawaada dalka ka arriminayay. Marka waxay aada uga warqabaan, isla markaana ay ku jiraan intelligencega ee dowladda federaalka, ciidamada militariga in badan bay ku jiraan. Marka arrintaa waxay keenaysaa civil war inuu noqdo oo maxaa la yidhaahdaa ay la dagaalamaan. Arrintaa marka jab waxay ku keenaysaa dowladda federaalka, maamulka Tigreega iyo dhammaan Etoobiya oo dhan.
Maamul goboleedyada kale ee Etoobiya ee qowmiyadaha ah, waxaa ka socda gobolka Tigreeya ma raalligay ka yihiin, ma taageersiin, mise korka kasoo horjeedaan?
Waan kala saaraynaa. Waa ilaa 10 maamul goboleed Etoobiya, marka laga reebo kilalka Amxaarada oo Amhara region la yidhaahdo ayaa dagaalkan Abi riixay. Iyagaa ku faraxsan in Tigreega la jebiyo. Dabcanna talooyinka ugu Sababta waxay keenaysaa taariikhda Etoobiya markaan dib ugu laabano, laga soo bilaabay Etoobiya jiritaankeedii ilaa 74-tii, waxaa jira wax la yidhaahdo monarch system ama Boqortooyin.
Maxay taa sababta ugu faraxsan yahay? Boqortooyada.
Waxaa ugu dambeeyey Emperor Xayle Salaase oo boqor ahaa. 74-tii waxaa afgembiyey Mengistu Xayle Maryam. Systemkii boqortooyada wuxuu u bedelay republic. 91-kii Tigreegu Malas hogaaminaya afgembiyey. Amxaaradu marka waxay rabaan systemkan federaalka uu Tigreegu sameeyey xilligu Malas prime ministerka ahaa in la burburiyo, unitary government in loo laabto, isla markaana majaraha iyaga u qabtaan. Marka meesha la iska arka waa taa. Abiy marka wuxuu kusoo dhexdhacay isagoo ethnically iyo Oromo ah maamulka Tigreega u halgami inay xorriyad helaan iyo Amxaaradii rabtay inay dominance ku samayso dhammaan siyaasadda Etoobiya.
Marka maamuladii kale ka waran, Soomaalida, qoladan kaleeto, Canfarta iyo qolyahan kale, shucuubta koonfureed, ayagu raalli may ka yihiin wax soconaya?
Dabcan dagaalkan hadda Abiy uu ku qaaday maamulka Tigreega, keliya Tigreega kuma qaadine, waxay alarm u diraysaa ama digniin siinaysaa maamulada kale. Bilowgii horeba qowmiyadda isagu kasoo jeeda, Oromada, ayaa mudaharaadyo dibadbaxay sameynayeen ayaa lagu maxaa dad badan lagu laayay. Waxaa ugu dambeeyay ninka la dhihi jiray fanaanka ah ee Hachalu Hundessa.
Hachalu Hundessa.
Isla markaa Jawaar, siyaasi ugu caansanaa Oromada oo in badan usoo halgamayey in Etoobiya ay yeelato systemka federaalka, Oromaduna ay xor noqdaan, maadaama dadka ugu tira badan ay yihiin, xabsi waa Abiy dhigay. Marka already maamulka Oromada waa la leynayay. Xisbigii maxaa la yidhaahdaa OLF, Oromo Liberal Front la yidhaahdo, iyagana waxaa lagu daray liiska argixisada. Marka maamulada soo haray marka ay Soomaalidu qayb ka tahay, iyadoo iswaraysi ma leh. Arrintan marka indirectly waxay duqeyn ku tahay dhammaan ururadii liiska argixisada Etoobiya ay ka saareen oo ay ku jiraan ONLFta. Marka waa message maamulada kale u dhacayo, Tigreegan inay ku tusaale qaataan bay diyaar u yihiin.
Oo la Waa gartay. Abiye doorasho inuu qabta laga rabaa. Wuxuu isku tilmaamay inuu yahay nin dimuqraadi ah, adduunyadu waa soo dhaweysay, aada lagu farxay. Xogaan hadayta waa ka dhawaajisay. Maxaa cawaaqiba ay ku yeelanaysaa siyaasadiisa shakhsiga iyo doorashada soo socota?
Dabcan sida aad sheegtay, doorashada Etoobiya waxaa la qorshay inay dhacdo September bishii lasoo dhaafay. Abiy muusan qabanin.
Justification badan wuxuu ka dhiganaya bilihii ka horreeyay Agosto inay dhacday, laakiin coronavirus darti yaa loo baajiyey.
Coronavirus.
Finally waxaa laisla ogaaday September. Muuse qabane mandate-ka Prime Minister Abiy wuxuu ku ekaa 5ta bisha October. Marka Tigraygu waxay Abiy hadda u haystaan illegal inuu xafiiska ku fadhin, si sharci darra ah. Labo, Nobel Peace Prize-kan uu Abiy ku qaatay, maxaa la yidhaahdaa, democratization iyo waxa loo yaqaano privatization, inuu ganacsi Ethiopia ku sameeyo. Anigu shaksi ahaan labadii sane u dambeysay qoraalo badan baan ka sameynayay. Dabcan waana odorosayey, waana ii muuqatay inaynan Abiy sida laga dhigay inuusan ahayn, waayo markaad fiirisay Nobel Prize-ka labadii qof anigu waan is dhihi kara adduunka wax laga shalaayata in la siiyo waxaa ka mid ah Abiy iyo Aung San Suu Kyi oo Myanmar ahayd. Haweeneyda markii la siiyey, meeshii la rabay inay wadanka dimuqraadiyadda iyo is-ogoleysiinta
Ayadoo muddo dheer kusugu rafaadsaneed.
Exactly, inay wadanka u horseeday, waxay bilowday qaxooti muslimiin ah, yani in la laayo, inay militariga ku taageero. Abiy the same, hal sano ka horan buu qaatay. Maantana wuxuu cadaysanaya in maamul ka mida maamuladiisa inuu weeraro, isla markaana maamuladii kale mudaharaadyadii sida nabdoon u dhacayeen oo in badan maxaa la yidhaahdaa uu cunaqabatay.
Marka sidaas aad astaamahaas aad sheegtay, ma lagu tilmaami karaa Abiy inuusan waxba kaga duwanin kale talismilla iyo kuwii ka horreeyay?
Anigu waxaan isleeyahay wax badan kagama duwan, laakiin nooca siyaasaddu adeegsada waxay ahayd nin westernku ay raalli ka yihiin inta hore, laakiin wuxuu soo dhammaaday westernku inay isaga raalli ka ahaadaan. Haddaad xasuusto, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Pompeo ayaa Geeska Africa safar ku yimaaday dhowr bil ka hor. Ethiopia marka waa wadanka ugu dad ahaan, military ahaan, East Africa waxa loo yaqaano bloc-ga ugu sarreeya.
Bloc-ga.
Dadka siyaasadda oo darso marka waxay filayeen inuu Ethiopia yimaado. Abiy marka wuxuu ka degay Suudaan. Abiyna waxaa loogu yeedhay Suudaan inuu yimaado. Arrintaa marka dhabarjab bay ku ahayd iyo inaynan westernku ama Maraykanku raalli ka ahayn. Midda labaad waxay aidka ama kaalmada Ethiopia waa laga jaray. Marka arrintaa waxay ogtahay Abiy in shaatigii qurxoonaa marka hore uu qabay uu maldahayay In hadda uu banaanka usoo baxay wax uu yahay.
Sii xumaanayo. Arrintan Etoobiya dhexdeeda ka socota wax saameyn ah ma ku leedahay gacmo shisheeye sida Masar oo kaleeto oo Abiyey badanaa sheegay? Wax saameyn ah ma ku leeyihiin?
Dabcan waxaa la yidhahdaa politics has no morality. Saameyn badan way jirtaa. Ethiopia hadda sanadkii ugu dambeeyey waxay qodaysay biyo-xireenka daamka. Marka waxay isku haysteen dowladda Masar. Masar waxay dhowr mar ku hanjabtay inay dagaal toosa oo compromise ahna inay Ethiopia ku qaadaysa hadday kusoo xadgudubto. Marka xaggaa faragelin waa la dhihi karaa. Midda labaad waxay tahay uusan Abiy laftirkiisu qarsanin ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo Eritrea madaxweyne ka ah oo nin dictator ah, waa inta lagu yaqaana ah, In saaxiib uu ka dhigtay, isla markaana uu dhowr mar ku casuumay Addis Ababa, xaruntii warshadihii hubka lagu sameynay xitaa inuu tusay.
Saaxiib yihiin.
Marka way muuqataa faragelinta tooska.
Macnaha sirtii waddanka ma qarin.
Ma qarin. Tigreegu marka waxay ka xumaadeen xadka u dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea iyagaa degan, dhulkana Abiy u bixiyena Tigreega ayaa deegaan ahaan deganaa. Marka meesha marka waxaa ka muuqata inayn waxba u qarsoonayn.
Waa gartay. Muxuu caalamku uga hadli la'yahay wax ka soconaya Tigray?
Dabcan caalamku uu ka hadlay. Waxaan akhrinaya xalay State Departmentka Maraykanka wuxuu ku baaqay dagaalka in la joojiyo. Waxay si toos u sheegeen weerarkan tooska inay Tigraygu ka horreeyeen, laakiin waxay kaloo sheegeen sabab justification badan inay Tigraygu u lahaayeen oo ah daandaansi lagu sameynaya, budgetka laga jaray, waxa la yidhaha state of emergency oo 6 bilood lagu soo rogay, korontadii iyo waxa la yidhaahda internetka laga jaray. Marka caalamku baaq uu soo saaray. Markaan caalam ka soo tagnay, Ethiopia dhexdeeda maamulada qaar baaq bay soo direen, sida ONLF oo kale oo gobolka Soomaalida xorriyad u dirir ah, freedom fighters, iyagu si nabdoon in lagu xaliyay soo jeediyeen. Laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweyne Mustafa Cagjar, aad baan uga xumahay, wuxuu taageeray dagaalka ay dowladda federaalku ay ku haysa Tigreega. Isla markaana waxaa igu maqaal ah saraakiil badan oo Soomaali oo dowladda federaalka ku metelay gobolka Soomaalida in deegaanka ay kusoo laabteen Jigjiga, isla markaana u ololeynayaan in ciidamo Soomaaliyeed oo gobolku iska leeyahay loo diro, maxaa la yidhahdaa, gobolka Tigreeg si dagaalka qayb uga noqdaan.
Oo dagaalka
Waa arrin aada u xun. Dabcan waxaan ku baaqi lahaa in Mustafa Cagjar madaxweynuhu inuu arrintaa uusan samaynin, arrintaa inuusan samaynin, waayo waxay dhabarjab ku keenaysaa Ethiopia inteeda kale waa isleedahay ethnically iyo wax badan baa ka dhexeeya Soomaalidu. Marka sidii Tigrayga xilliga hore uu shaqaysan jiray in haddana aan loogu shaqaysanin.
Waa gartay. Waxaa jira markuu Abiy imaaday Etoobiya, siyaasadda Etoobiya waa isfurfurtay. Soomaaliya iyo Etoobiya aaday isugu dhawaadeen, madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed.
Sidee u saameyn kartaa dalkeena Soomaaliya oo doorasho kusoo socoto waxaa haatan ka soconaya Etoobiya?
Dabcan way sameynaysaa. 2dii sano u dambeysay waxaa jiray wax la yiraahdo integration amase dhexgal Geeska Africa ah. Prime Minister Abiy wuxuu yimaaday isagoo 3 bilood prime minister ah ayuu Muqdisho kasoo degay. Dabcan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo heshiis baa lakala seexday in xiriirka ganacsiga laysku furo, diblomaasiyaddana laga wada shaqeeyo. Saameyn way nagu yeelan kartaa. Saameynta nagu yeelan karta waxay tahay ciidamo AMISOM oo ilaa labaatan iyo dhowr kun ayaa Soomaaliya jooga. Ethiopian, ciidamada Ethiopianku qeyb bay ka yihiin. Labo, xasiloonida Geeska Africa way isku xiran tahay.
Etoobiya muhiim u tahay.
Etoobiya marka muhiimna uga tahay. Etoobiya mida kale waa dowladda ugu cududa weyn military ahaan iyo population ahaan marka loo fiiriyo Geeska Africa. Marka saameyn ammaan iyo mid kaloo siyaasadeedba way nagu yeelan kartaa.
Marka ma is leedahay Etoobiya dagaalada haddii ka socda dadku waa barakacayaan, dadkaas soo baxayo inay Soomaaliya kusoo jabaan, saameynta noocaasi keeni karta?
Dabcan aragtidaa way jirtaa oo hadda gobollo badan oo Soomaaliya ku yaallo iyo Somalilandba, maxaa la yidhaahdaye, qaxooti badan oo soo gala way jiraan. Dabcan haddana ma bilaabanin, xilliga horena way jireen. Waxayna u badnaayeen qowmiyadda loo yaqaano Oromada. Marka taa population ahaan oo inay refugee ahaan u yimaadaan Soomaaliya waa laga yaabaa, way dhici kartaa.
In Etoobiya burburto Soomaaliya ma dan bay u tahay oo ma u fiican tahay mase dhibay u tahay?
Anigu ma qabo, dan nooma ah. Wadanay dan u tahayna ma jiro wadan dariskiisa inuu burburo. Dhib mooye dheefna ka heli mayno. Laakiin se u muuqato Etoobiya waa wadan xadaarad weyn leh, caalamku u yaqaano, wadanka labaad ee ugu population ka badan Africa ah marka Nigeria laga soo tago. Caalamka ayaan u ogolaanaynin in Etoobiya ay xitaa civil war sii gasho. Laakiin waxaan isleeyahay Prime Minister Abiy caalamka intan wax ka dambeeya kama gadmayo. Marka anigu waxaan isleeyahay xalka ugu dhow waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilo, uu xilka ka dego, islamarkaana qof ka mid a xisbigan hadda isaga uu sameeyey Prosperity Partyga inuu xilka qabto.
Oo isagu meesha baneeyo.
Intay wadanka lagu ilaa taasaa ka dhawaan isleeyahay.
Ma is leedahay laftigeedu Tagraago inay isdhiibaan oo xukunkii laga wareejiyo oo abiyadada wada meesha la geeyo?
Wuu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, wuu soo jeediyey maamulka meel gaara in laga sameeyo gobolka Tigray, laakiin wax sambaatiye ah kamuusan diyaarsanin. Shacabku aad buu ula dagaalamay dhinac walba, Dadkii baan rabin.
Macnaha dadkii aan rabin.
Marka Tigrayga markaad fiirso go-aanka haystaan waxay tahay in la wada baabi'iyo ama inay xorriyad iyo sharaf ku noolaadaan.
In la wada noolaadaan. Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay messageka dadka Soomaalida ah ee aadka u daneynaya arrinta Etoobiya aada la wadaagi lahayd?
Messagekan u diray waxay tahay ama fariinteeda ugu dambeyso, horta yaan lagu fikirin Etoobiya inay burburto inay Soomaali farxad u tahay. Dabcan farxadna nooma aha, siyaasiyan iyo dhaqaal ahaanba wayna saameynaysaa. Arrinta labaad waxay tahay maamulka Soomaaliyeed ee ka jira Etoobiya, Somali region wax la yidhaahdo, shacab ahaan waa shacabka saddexaad ee ugu tiro badan Etoobiya marka laga soo tago Oromadii, Amxaarada.
Amxaarada.
Dhul ahaanna waa dhulka labaad ee ugu weyn dhulka Oromada marka laga soo tago. Marka waxaan ku baaqi lahaa ONLF iyadu baaq bay soo jeedisay all here oo si nabdoon in lagu dhameeyo khilaafka Tigreega iyo Prime Minister Abiy. Waxaan jeclaan lahaa maamulka horkacay madaxweyne Mustafa Cagjar go-aan la mida kaa ONLFtu qaadatay in si nabdoon uu soo jeedo in lagu dhameeyo khilaafka, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska Soomaaliyeed ee gobolka Soomaalida ee difaacaya ee ka dhisan inuusan u dirin jiidda dagaalka, ayna noqonin xaabo dabka lagu shito.
Aad iyo aad umahadsan tahay ustaad Aadam Bashiir ayuu kaasi ahaa oo ah qoraa iyo falanqeeye siyaasadda gobolka Geeska Afrika.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbin doono warar kale iyo falanqeyno kale oo ku saabsan arrimaha colaadda ka soconaysa ee dalkaasi Etoobiya. Waa Xasan Sheekh Abuukar oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.